Waase idin dareensiinaynaa inaanaan horbaxayo u hayn hartigii hore aad taqaaneen, iyadoo intooda ku imaan qabaad qoriga la aadeen ay layseen. Sandaladaynu ku murmi doonaa oo isku tirsan doonaa teebaa dheer. Kuraastaanaan ogolaan doonin in wasiir maaliyadeed iyo madaxweyne iyo guurti iyo maxkamadda sare iyo taliyaha ciidanku ay sukeen raacaan. Warqad cad baanu ku qoran doonaa wixii aanu rabno, laakiin gobol heer degmo dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan u mahad celinayaa marti sharafta isugu qadada ka soo qayb gashay ee soo dhoweynta iyo kalgacalka iyo walaaltinimada iyo kaftanka isweydaarsatay ee qadadan samaysay. Si gaara waan u mahad celinayaa walaalkay Siciid, gaar ahaan beesha Garxajis Ciidagale. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin qadadaad soo agaasinteen. Carabka idinku dhufanaya bahasha la iskula daaran maayo, qolo waliba qadadeeda leh. Waa Garxajis, Ciidagale, Habar Yoonis, idinkoo isku duba waad mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Waxaan leeyahay kaftan iyo isturtuur badan baa meesha ka dhacaye. Hartigaanu horbaxayada u nahay aniya saaxiibaday ma aha hartigii ogolaa inaad suldaanka guud iyo madaxweynaha iyo boosaska oo dhan isku sheegataane. Waa harti waraaqa cad aad raba inaad u dhigtaan miiskaada, waxay rabaan ku qortaan. Waa harti aan yeelayn wixii markii hore aynu ku wada joognay iyadoo burbur dhacay oo dagaal dhacay aan maanta aqbalayn. Hartigii xilligii Axmed Siilaanyo joogay, hartigii xilligii Daahir Riyaale joogay, hartigii xilligii Muuse Biixi joogay, harti aan hayn baan horta horbaxayo u nahay. Naga filanina wixii hore aanu yeeli jirnay inaanu yeelno. Sandaladaynu ku murmi doonaa oo isku tirsan doonaa teebaa dheer. Kuraastaan aan ogolaan doonin in wasiir maaliyadeed iyo madaxweyne iyo guurti iyo maxkamadda sare iyo taliyaha ciidanku ay sukeen raacaan. Warqad cad baanu ku qoran doonaa wixii aanu rabno, laakiin madasheedaan la sugaynaa. Waase idin dareensiinaynaa inaanaan horbaxayo u hayn hartigii hore aad taqaaneen, iyadoo intooda ku imaan qabaad qoriga la aadeen ay layseen. Waa u mahad celinayaa, laakiin buuggii gabayadu furay waxaan ku darayaa gabay uu lahaa, Allah u naxariistay, adeerkay Abwaan Suusle. Wuxuu yidhi: saddexdii maqnaa iyo haddaan Xamar salaameeyo oo sidaa doonaysaan idinla suureeyo, singal anigu maahiyo seedi idinla yaal, sadkii aan lahaa waa taqaan sararadaydii, saakana waxaan doonayaa waa sad dheeriya.
Qooriina hadda haysaa. Waxaan leeyahay nimankii oo boorle nimanka madaxweynaha ha u geynine. Sida Siciidoo kale muddo soo wareejiya oo u soo labisa oo dabadeedna iyagoo wafti u eg madaxweynaha horgeeya. Sharaf bay inoo wada tahay, inkastoo digsiga lagu jeedo, inaynu kelmadahan isugu nimaadno. Waxaan soo dhoweynayaa cid walba oo la soo dhoweeyey oo ay ugu horeyso xildhibaanada iyo hogaamiyaha Fahiima oo iyaduna qayb weyn ka ahayd soo dhoweynta. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa qoyska soo jireenka ah ee uu wakiilka ka yahay Siciid Xaaji Qulumbe, oo aan isleeyahay wuxuu ku koray magaalada iyadoo dadku wax badan isu yahay, oo Burco ay tahay magaalo cosmopolitana oo deegaano badan iyo dad badani ay ku nool yihiin. Sharaf iyo karaamaanu u haynaa, ma aha oo keliya waktigan, laakiin ilaa Burco intaan anigu arkayay nin dadka isu jiidaya oo dad kala duwan iyo deegaamo kala duwan isu keenaya buu ahaa. Aad iyo aad baan Siciid ugu hambalyeynaya. Waxaana isleeyahay waa shakhsiyaadka mudan inuu dalkan wax ka noqdo, sababtoo ah waa qof buuxin kara bulshadu waxa ay qofka madaxda ah ka dareemi karto. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaana isleeyahay qolada suldaanka Dude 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 Qolyo horaa madaxtooyada qaban jiray, markaa wax ka badan laydinma dheeree. Horta ninkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal marka waftigan oo kale yimaado, waftigoo soo xiiqay oo 20 casumadood iyo 20 shaal iyo 20 go' iyo barafuunkii iyo shandadihii intiiba gaadheen ayay horta madaxweynaha is arki jireen. Qoladiina hadda haysaa waxaa leeyahay nimankii oo boorle nimanka madaxweynaha ha u geynine. Sida Siciidoo kale muddo soo wareejiya oo u soo labisa oo dabadeedna iyagoo wafti u eg madaxweynaha horgeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.